Sheekadeena maanta waa qisada dad rumeeyey Eebe subxaanahu wa tacaala, welibana la marsiiyeyna cadaab aanan cidna la marsiinin, waxaana loo dilayna si xun. Haddaba yay yihiin dadkan? Sideena ku suura gashay inay ku dhex dhalatana mucjiso ka mid ahna mucjisooyinka Eebe? Intaanan qisada gelinna muuqaalka, waxaa rajayn inaad like saartiin oo YouTube-keena Jiilmeydiina aad subscribe saaratiin. Sheekadeenana waxa ay ku bilaabanaysaana magaalo lagu magacaabana Najraan, oo hadeertaan ahna tuulo ka tirsana dalka Sacuudiga. Xilligaasna waxa ay ka mid ahaydna magaalooyinka dhulka Yaman. Xilliga dhacdadan ay dhacdayna waxaa la sheegaa inay u dhexaysayna Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed qiyaas ahaan welibana 40 sano. Dhulka Yamanna xilligaas waxaa xukumi jirayna boqor la dhahana Surca ibnu Tabaan, waxaana lagu naanaysi jirayna Duunawaas. Wuxuuna ahayna boqorkii ugu dambeeyey ee reer Ximyar ee soo marana xukunka dhulka Yaman. Wuxuuna aaminsanaayna diinta Yahuudiyadda, waana xilli ay diinta Kiristanka ee ka jirtayna caalamka ayna ku faaftay. Duunawaasna waxa uu lahayna dad uu aad u soo dhowaystay, uu kala tashtana wax kastoo ku saabsanna xukunka mar kasto. Waxaana dadkaas ku jirayna midkoo saaxir ah. Saameyn weyn ayuuna waxa uu ku yeeshtayna Duunawaas habfikirkiisa, ilaa markii dambe uu ka dhaadhiciyey inuu yahayna ilaah mudanna in la caabudo. Saaxirkana muddo kadib waxa uu noqdayna qof da ah, waxa uuna boqorka uu ka codsadayna inuu u keenana qof uu u tababaro, alshaan si uu u noqdana saaxirka ka dambeeya. Boqorkana waa uu ka aqbalay codsigiisa, waxa uuna u keenayna wiil dhalinyaro ah. Saaxirkiina aad ayuu ugu farxayna midaas, maxaa yeele wiilkan yar waxa uu ahayna wiil aftahan ah, si dhaqsi lehna wax ku barta oo dadaal badan. Sidaas ayuuna waxa uu ugu bilaabayna casharadii sixirka inuu siiyo. Wiilkiina waxbarashadiisa ayuu iska sii watay, ilaa uu maalin maalmaha ka mid ah asagoo u socdana meesha uu sixirka uu kusoo baranayay ayuu wadadeeda waxa uu kula kulmay nin baadari ah oo ay ka muuqatana heybad. Asagana waa uu la fadhiistay cambaar ayuuna la sheekaystay, waxa uuna aad uga helayna sheekadiisa. Markii sheekada ay dhammaysteenna waa uu kasoo tegay, waxa uuna soo aadayna dhanka saaxirka, waxa uuna u tegayeyna saaxirkoo xanaaqsan. Saaxirkiina waxa uu bilaabay inuu garaacana maadaama uu kasoo daahay. Sheekadaasna marar badan ayay soo laabatay. Maalin kastana wiilka waxa uu la kulmi jirayna baadariga, waxa uuna kasoo daahi jirayna saaxirka, kaasoo asagana maalin kasta qaraaco. Wiilka yarna markuu arrintan uu u sheegayna baadariga, waxa uu ku yidhi: haddii uu saaxirka uu ku weydiiyey xaggay kusoo daahday, waxaa dhahdaa cidda ayaa guriga iigu daahiyeen. Sidoo kalena haddii cidda ay ku weydiiyaan xaggay kusoo daahday oo saacadan aa u socotaa, waxaa dhehdaa saaxirka ayaa isoo daahiyey. Ugu dambeyntiina wiilkii qorshaas ayuu qaatay, waa uuna ku badbaaday. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii asagoo usoo socdana saaxirka ayuu sida caadad ahayd waxa uu ku leexdayna baadarigii. Hal mar ayuu waxa uu arkayna bahal weyn oo dadka waddada ay mari lahaayeen ku adkeeyey, dadkana aad ayay u dhibsanayeen. Wiilkiina waxa uu isdhahay: maanta ayaa ogaanaysaa qofka khayrka badan oo guulaystana labada macalin oona run sheegay, masaaxirka baa mise waa baadariga? Dhagax ayuuna qabsaday, waxa uuna bilaabay inuu ku akhriyo: Ilaahayow, baadarigan hadduu xaggaada ka wanaagsan yahayna saaxirka, bahalkan dhagaxa ah ku tuuraayo ku dil. Intaas kadibna waa uu ku tuuray bahalkiina, dhagaxa ayuu ku dhintay. Wiilkiina waxaa qalbigiisa gashayna yaqiin ah in waxa baadariga uu sheegaya inay yihiinna wax sax ah, saaxirkana uu yahayna beenaale. Intaas kadibna wiilka waxa uu u tagayna baadariga, waxa uuna ugu sheekeeyeyna wixii uu la kulmay. Baadarigiina waxa uu ku yidhi: wiilkaygiiyo, wax weyn ayaa noqon doontaa, balse imtixaan adag ayaa la kulmi doontaa intaa nooshahay. Sidoo kalena baadariga waxa uu wiilka uu ka codsaday inuusan kashifin haddii imtixaanka uu ku dhaco. Ugu dambeyntiina waxaa dhacdayna sida uu baadariga uu sheegayey. Wiilkiina arrintiisa waa ay weynaatay ilaa ay gaartay heer uu daaweeyeyna dadka cudurrada ku dhashay iyo ciladaha, sida cudurrada naafada iyo maqal la'aanta iyo arag la'aanta. Waxa uuna ku daawey jirayna awoodda Alle casa wajal. Waxa uuna midaas ugu faa'iidaysan jiray uu ka dhigan jirayna waddo uu dadka ugu yeerayeyna Eebba xaggiisa. Maxayl wuxuu samayn jirayna marka uu u yimaadana qofka ay dhibaatada haysato ama jiran, waxa uu shardi ugu dhigi jiray inay Alle subxaanahu wa tacaala ay caabudi doonaan haddii cudurka uu ka saaro. Intaas kadibna waa uu u ducey jiray, waa ayna caafimaadi jireen. Waqti waa uu soconay ilaa markii dambe dadkii tuulada ku noolaa oo dhan ay ka noqdeena dad caafimaad qabo. Dhammaantoodna Rabbiga wiilka ayay rumeeyeen, asaga ayna raaceen. Sheekadana waxa ay gaartay mid ka mid ah dadka boqorka la joogo. Asagana waxa uu sidoo kale uu qabayna cudur joogto ah. Waxa uuna u tagayna wiilka asagoo hadiyado badan wado, waxa uuna ka codsaday inuu xanuunkiisa uu ka saaro. Wiilkiina waxa uu ku yidhi: aniga ma ihi qofka caafimaadka bixiyo ee waa Eebe ee rumeey. Waxa uuna marsiiyey isla wadadii dadkii ka horeeyey. Markii ninkii uu rumeeyeyna, Alle waxa uu bilaabay inuu u duceeyo. Ninkiina Alle sidaas ayuu waxa uu u qaadayna dhibaatadii haysatay, waxa uuna ku laabtayna qasriga asagoo caafimaad qabo. Boqorkana waa uu yaabay markuu arkayna ninka farqiga u dhexeeya maalinkii qasriga uu ka tagayay iyo maalinkuu kusoo laabtay. Waxa uuna ku dhahay: sidee ku caafimaaday? Asagana waxa uu ku yidhi: Eebe awooddiisa ayaa ku caafimaaday. Boqorkan aad ayuu waxa uu ugu xanaaqayna jawaabta saaxiibkiisa, waxa uuna beeniyeyna ilaahnimada uu asaga uu aaminsanaay. Saaxiibkiina waxa uu ku yidhi boqorka: labadeena hal ilaah oo keliya ayaa qabnaa, waana Eebbaha dhulka iyo cirka. Boqorkiina maalinkaas kadib waxa uu bilaabay inuu ninka cadaabo, ilaa marka dambe uu ka sheegayna arrinta wiilka yar. Intaas kadibna ciidamadii Duunawaas wiilkii yaraa ay soo baadigoobeen. Ugu dambeyntiina waa ay qabaneen, waxa ayna bilaabeen inay garaacaan, ilaa asagana uu ka sheegayna halka uu joogana baadariga. Asagana waa lasoo qabtay ugu dambeyntii. Baadarigiina si walba oo loo ciqaabana waa uu diiday inuu ka laabtana diintiisa. Wax uuna boqorka ciidamadiisa ku amrayna inay dilaan. Ugu dambeyntiina waa ay dileen baadarigii. Intaas kadibna waxa ay soo wadeen ninkii boqorka saaxiibkiisa ahaa, waxayna bilaabeen inay asagana cadaabaan. Asagana sidoo kale waa uu diiday, ugu dambeyntiina waa ay dileen. Intaas kadibna Duunawaas waxa uu ka dalbaday in la keenana.
Wiilka yar. Wiilkii yaraayna markii lagu amray inuu diintiisa uu ka laabtana waa uu diiday. Waxa uuna boqorka go'aansaday inuu ku sameeyena isla tabta uu ku sameeyeyna labadii ka horeysay. Boqorkana waxa uu ciidamadiisa ku amrayna wiilka yar inay kaxeeyaan oo eegeeyaana buur ka mid ahna buuraha magaalada, welibana halkeeda ugu sarayso, halkaasna ay kasoo tuuraan. Intaysan tuurin ay su-aasha ay mar kale ay ku celiyaan, haddii diinta uu ka laabtan inay soo celiyaan, haddii diinta uu ka laabi waayena ay ka tuuraana buurta. Ciidamadiina wiilka ayay soo qaadeen, waxa ayna usoo kaxeeyeena buurta. Markii ugu dambeyntii ay gaareenna halka ugu saraysa buurta, wiilkii waxa uu ku duceystay: "Allow dhibkooda iga fogey." Ilaahayna ducadiisa waa uu ka aqbalay. Buurta ayuuna gelgelay ilaa ay dhammaantooda ay ka daateen, asaga keliya ayaana ka badbaaday. Intaas kadibna wiilka boqorka ayuu usoo laabtay, waxa uuna u sheegayna wixii dhacay iyo qaabkii uu kusoo badbaaday. Boqorkana midaas waa uu u adkaysa waayo, waxa uuna nimankiisa ku yidhi inay wiilka mar kale ay wadaan ee saaraanna doon, markii ay tagaana bartamaha baddana ee ka tuuraana wiilka yar. Ayagana waa ay wadeen wiilkii, waa ay kaxeeyeen, doontii ayayna saareen. Markii ay marayaana kala bar badda, wiilkii waxa uu ku ducaystay: "Ilaahayow dadkan igaga filnow." Ilaahayna ducadiisa waa uu ka aqbalay. Doontiina laba gabal ayay u kala jabtay, dhammaantoodna waa ay dhinteen marka laga reebo wiilka. Waxa uuna usoo laabtayna boqorka asagoo hal dhaawac aysan ku aalina jirkiisa. Midaasna boqorka waxa ay u muujisayna awoodda dhabta ah ee Ilaahay, laakiinse asaga isla weyne iyo santaag ayaa ka indhitirayna xaqa. Aad ayuuna usii xanaaqay, wax uu ku sameeyey ayuuna waayey wiilka, ilaa markii dambe wiilka uu ku dhahay: "Haddii aad rabtid inaa idishid, hal wax uu keliya sameey. Waxa ay geysaa meel bannaan ah oo dadka dhan ay iga arki karaan, waxaan igu xirtaana geed, dadkoo dhanna isku keen, waxaana soo qaadataana waran ka mid ahna waramada aasito, waxaana dhahdaa: 'Waxaa ku dhaartay magaca Eebbe ee Ilaaha wiilkan,' kadibna igu soo tuur." Boqorkiina waa uu aqbalay codsiga wiilka, waxa uuna ku xirayna geed salkiisa. Dadkii oo dhan ayuuna iskugu keenayna meel barxad ah oo weyn. Waxa uuna soo baxsadayna mid ka mid ah waramada uu wiilka lahay, waxa uuna kusoo tuurayna asagoo dhahay: "Waxaa ku dhaartayna magaca Eebbe ahna Ilaaha wiilkan." Warankiina wiilka waxa uu ugu dhacayna inta u dhexaysana ishiisa iyo dhegtiisa, sidaas ayuuna nafta ugu baxday. Boqorkiina aad ayuu ugu farxayna arrintaas, keligiisa ayuuna waxa uu bilaabay inuu farxad la boodboodo, halka dadkii meesha joogo o dhanna ay aamuseen, hadalka ayayna kari waayeen. Sheekadan intaas maysan ku ekaanin, maxaa yeele dadka oo dhan waxa ay daawanayeen wixii lagu samaynayay wiilka, waxa ayna bilaabeen inay ku qayliyaan: "Waxaa rumaynay Ilaaha wiilkan, waxaa rumaynay Ilaaha wiilkan." Arrintii uu boqorka uu ka baqaayay naftirkeeda ayaana dhacday. Waxa uuna ka naxayna dadkii dhacdadan soo xaadiray oo dhan inay dhammaantooda ay qirayaan inuusan jirin ilaah mudan in la caabudo oo aan ka ahayna Ilaaha wiilkan, maxaa yeele wax kasta iyo hab kasta uu boqorkan uu iskugu dayay inuu wiilkan uu ku dilo waa uu ku dili waayey, ilaa markii dambe uu kula taliyeyna inuu dhaho: "Waxaa ku dhaartay magaca Eebbe ahna Rabbiga wiilkan." Farxadda boqorkan aad ayay u soo gaabatay, mana aysan u dhicinna wax sida uu u qorsheynayey. Dadkii oo dhan ayaana waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan. Boqorkan aad ayuu ugu caroodayna arrintaas. Tilaabadii ugu horreysay uu qaadana waxay ahayd inuu ciidamadiisa ku amran inay qodaana god aad u weyn, godkaasna ay ka kiciyaana dab kasii fac weyn, laguna ridana qof kastoo qirtayna inuu rumeeyeyna Ilaaha wiilkan. Sidaas ayayna sameeyeen. Qof kastana markii godka loo soo dhaweeyeyna waxaa la siinayeyna doorasho inuu ka laabanayo diintiisa iyo inuu ku sugnaanayo, ama inuu ka badbaado ama in lagu rido dabka. Waxaana ka mid ahaydna dadkaas arrintaas la kulmay maamo gacanteeda ku wadatana cunugeeda yar oo mar dhow dhashay. Markii maamada dabka loo soo dhaweeyey, waxa ay maagtay inay diinta ay ka baxdo, ayadoo welibana u baqaysana cunugeeda yar. Maalinkaasna waxaa dhacdayna mucjiso ka mid ahna mucjisooyinka Alle. Cunug yaraa ayana waxa uu bilaabay inuu hadlo, waxa uuna ku dhahay: "Hooyoy, dulqaado, waddada saxda ayaa ku sugan tahay." Maamadana hadalladaas qalbigeeda ayay toos ugu dhigtay, mana aysan ka jixin jixin inay dabka ay isku turto. Sheekadaasna waxay ahaydna sheekada Asxaabul Ukhduud. Allana waxa uu ku xusayna Qur'aankiisa kariimka ah, welibana Suuratul Buruuj. Sidoo kalena waxaa faahfaahshay oo noo sheegayna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waana xadiis ka sugnaaday. Waxaana sheekada laga dhaxli karaana xigmado badan. Waxaa rajayn inaa qisadan aa ka faa'iideen oo muuqaalkana laag saarteen, YouTube-keena Jilmediina aa kusoo birteen. Waa Cabdixaliim Cali oo idinle intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aa iska arki doono. Maca asalaama.
جيل ثجيل.